Wakaa jeebkaygu ku jira inaad tahay ilaaliyaha xuduudada, inaad tahay ilaaliyaha sharciga. Waxaad moodaa labadiiba inaad ku fashilantay. Waa ka xumahay, aad baan uga xumahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Cumar Ismaaciil. Waxaan ahay siyaasi reer Puntland ah oo hadda ku sugan magaalo madaxda Garoowe. Waxaan rabaa waddanka hadda waxaan joogaa 7 bilood. Inta aan joogayna waxaan ka sameynayay qoraal iyo search. Halkan kuma soo wada koobi karo, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob oo yar yar ah halakan taabto. Qodob, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobna waxaan rabaa inaan taabto Puntland iyo siyaasadaheeda iyo meesha hadda ay marayso. Qodobna waa tala bixin. Madaxweynaha waa salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, horta hambalyo Xasan Sheikh. Hambalyo kadib, waad garanaysaa sida aad ku timid. Dad badan baana wax kaa tirsanayey. Gobolka Mudug oo kale meelaha wax lagaaga tirsanayey bay ka mid tahay. Wixii shalay aad khaladay maanta sax. Waxaanad noqotaa u adeege ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Hambalyo kadib, intaasaan madaxweynaha kula dardaarmayaa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay maanta tahay caleema saaxil wareejintiisii ay maanta tahay. Taas waa intaas. Haddaan ka gudbo waxyaalaha hadda siyaasadda Puntland ka jira iyo arrimaheeda markaan u guda galo, Puntland sagaal gobol bay ahayd, xarig isku dhiig bay ahayd, madaxweyneyaal badan baa soo maray. Maantana xilkii waxaa haya madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaliilaha qaybina waa wax khatar ah oo waddanka khatar ku ah, qaybina waa haddee iska dhaliilo. Waxaan marka arkaa Puntland khataraha maanta ay wajahayso inaan la wadaago ummadaha reer Puntland, ama qurbo joog ha ahaadeen, ama daljoog ha ahaadeen, ama siyaasiyiin ha ahaadeen, ama isme ha ahaadeen. Si aad u ogtihiin, Puntland gobolka Sool gacan inoo kuma jiro. Boocamaynu ka haynay, Boocamana ma aynu hayno oo 18-kii May baa looga dabaaldegayey. Arrintaasi Sool waxaad moodaa inuu iskaba gabagaboobay. Sanaag shir weyn baa hadda la qalqaalinayaa oo abaabulkiisu wuxuu ka socdaa Hargeysa. Wuxuu hadda ka dhacayaa oo meesha la yahay Ceer Gaabo. Waxaa loogu magac daray heshiiska Warsangeli iyo dowladda Soomaaliyeed ee Somaliland. Heshiiskaasi iyo shirkaasi waa shir khatar ku ah ummadda Puntland, jiritaanka Puntland, dadka reer Puntland iyo magaca Puntland intaba. Waxay heleen dhaliilo ay ka soo galaan Puntland oo ay sabab u yihiin madaxweynaha iyo madax iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda hadda jidha. Sidaa markaan arkay, haddana waxaa caddaynaynu kugu filan meesha la yidhahdo Dhahar, meesha la yidhaahdo Xingalool, meesha la yidhaahdo Baran, meesha la yidhahdo Laasqoray, Sanaag iyo Highland, meelihii ugu muhiimsanaa 18-ka May waa looga dabaaldegay. Taasi waxay ku tusaysaa inay tirsanayaan Warsangeli, wax tirsanayaan. Dadkaanina waa dad qabaa'ila oo isku yimid oo wax isku darsaday oo ehela weeye. Taa waxay ku tusaysaa marka siyaasad xumada ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo khatarta inu kusoo foolle iyo wixii loo dhiibay qeyb ka mid ah inaan loogu imaan. Waxaan leeyahay marka oo aan kula dardaarmaya ummadda reer Puntland, siyaasiyiinta, isimada, dhaqanka, waxaan leeyahay gobol walbow, sagaalkaa gobolow, wixii lagugu yimid ha lagugu yimaado maanta, wixii lagugu ogaa ha lagugu yimaado, wixii lagugu yaqaanay ha lagugu yimaado. Gobol waliba isagaa mas-uuliyaddiisa iyo responsibilitygii deegaankiisa leh. Dowladdana waxa weeye dee haddee dadku ma wada xuma, xukuumadduna ma wada xuma. Laamaha difaaca ciidanka dowladda Puntland, sida taliyaha ciidanka Saraakiisha, taliyayaasha aagga waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan difaaca iyo xuduudka dowladda Puntland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa kugu dhacday xarigla waah oo xamilo waah oo hamba xalaala waah. Guddi doorashadii waxa aad ka samaynaysay wax fiican ma ahayn. Dad maanta kuu noolna Puntland ma joogaan. Adigiioo aan maanta madaxweyne helin, adigiiyo dadkaagii aysan kuu noolayn, adigiiyo xuduudadaadii dowlado kale maamulanayaan, adigiiyo kharash garoobay, adigiiyo meesha aad malaayiinta lacagta aad ku bixinaysay doorashada Soomaaliya, dadkaagii gaajo iyo abaar iyo fakri iyo macluul ay u dhimanayaanin. Waxaan leeyahay marka wixii kugu dhacayba kugu dhace, waa ka xumahay. Waan jeclaa inaad madaxweyne noqotid oo aad goolkaaga gaadhid. Waxyaalaha aan u aamusnaana waxay ahayd hadduu wax helayo Siciid Cabdulaahi Deni, afkaaga iyo hadalkaaga yuu eersan. Maanta waad qanacday. Waxaan ku leeyahay si dastuuriya baa laguu doorta. Waxaa ku qoran dastuurka dowladda Puntland, wakaa jeebkaygu ku jira, inaad tahay ilaaliyaha xuduudada, inaad tahay ilaaliyaha sharciga. Waxaad moodaa labadiiba inaad ku fashilantay. Waa ka xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaan ku leeyahay wixii kugu dhacayba kugu dhace, intaas waanaha kuu noqoto. Wax hadda anuu dardaaran oo aan hadda halkan kaga soo jeedinayna ma jiraan, laakiin waxaan la dardaarmayaa mar labaad isimada, siyaasiyiinta, saraakiisha, waxgaradka reer Puntland inay shir isugu yimaadaan kana tashadaan aayahooda. Shirkaasoo ku salaysan sagaalka gobol oo reer Puntland ku salaysan. Waxaan rajaynaynaa oo awoodda saaraynaa aniga iyo rag kaloo aqoon-yahamo iyo ganacsataa inaanu qalqaalinno sidii laisugu imaan lahaa loogana tashan lahaa aayaheenna iyo jiritaankeenna dowladnimo iyo midnimada ummadda reer Puntland. Intaas ayaan ku soo gaabsanayaa.